Musharax xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Mayow ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqayaa inuu yahay musharax u taagan qabashada mid ka mid ah kuraasta xildhibaannimo ee beesha Galadi kadib munaasabada ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka beesha iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay munaasabadan ay ku soo dhaweeyeen musharaxa xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Cabdi Mayow inuu yahay musharaxa mudana qabashada xilkani, waxa ayna uga mahad celiyeen sida isugu soo tagay kursigani, ayagoo sheegay inay garab taagan yihiin islamarkaana la dooran doono.
Maanta waxaa u joogtay ismadii, owqaashii, salaadiintii, nabadoonadii, waxgaradkii beelweynta Geladii moo meesha iskinga kooyi. Waxaan taageera kal iyo laab ah oo maaragtay aanan hayne oonan siini codkaano haddii aana beelweynta Geladi, khaasatan beesha Yabdhaale, in maaragtay xildhibaankayno inuu isnoo matelo Cabdiqaadir Maxamed Cabdi Maamow, inaas nin ayo xildhibaanka noo matala kursiga Yabdhaale. Maantana waxaan meeshana rogne in aan taageerno, maadaama ano owqaashii, salaadiintii, ugaasidii oo maaragtay oo rabay inay maaragtay oo ninkan ay soo saaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kursi xildhibaannima Galadi, kursigaas ooskama talaw, kursigaas ooskama talaw numbershii ayaa 162. Xildhibaan Cabdiqaadir musharax waaye, waas mataleeye insha Allah bahweynta boqortooyada Galadi. Kursi Yabdhaal asan sharaxanya magacaas iyo maqaamkaas maanta Galadi boqortooyada, odayaal dhaqameed, indheer garad iyo culamaa udiin waxay maanta ambishaarooyeena ayna ka taageereena ayan hibooyeena kursigaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah aqoon-yahanka siyaasiga beesha Galadi, maanta halkan waxaa isugu yimid dhammaan beesha Galadi, Tolweyn iyo Yabdhaale say u dhan yihiin. Waxaana ku dhannahay guriga Jenaraal Maxamed Cabdi Maamow. Waxaan isugu nimid walaalkeen oo naga codsada ama wiilkeena inuu qaato kursiga tirsigiisu yahay 162, xildhibaanka beesha Galadi qaybta Yabdhaale inuu ka soo galo ayuu maanta go'aansaday. Codsigaasuu noo soo jeeday, annaguna waa ka aqbalnay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala wiilkeenna ama walaalkeenna Cabdiqaadir Maxamed Cabdimaamow xilkaas aan u idmanay haddaan nahay Tolweyne Yabdhaale aan u garannay inuu si hufan uga soo baxo, ummaddiisna ugu adeego si cadaalad ah, diinta ay ogoshahay inuu ugu adeego. Xil baa ku fuulay wiilkeenna Cabdiqaadir Maxamed Cabdimaamow. Xilkaasna waxaa kuu gartay Tolweyne iyo Yabdhaale meel walba ay joogaan. Inta maanta halkaan isugu timid jenaraalka gurigiisa waxay aqbaleen in ay kursiga tirsigiisa 102 aan siinay Cabdiqaadir Maxamed Cabdimaamow. Maxamed Cabdiqaadir Maamow xil baa ku saaran.
Ugu dambeynna musharax xildhibaana Cabdulqaadir Maxamed Cabdi Mayow oo munaasabadda khudbada ka jeediyey ayaa sheegay in haddii beeshiisu kursigan ay u doorato uu si hufan ugu adeegi doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabduqaadir Maxamed Cabdimaamow, waxaan u taaganahay kursi xildhibaan ee beesha Galadi. Hadduu Ilaah yidhaahdo, kursigaas tiradiisu waxaa weeye 162. Anoo rabo dadkeega, dalkeega, diinteyga inaan wax u qabto, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay garabkeyga galo. Tolkeyga maanta garbaha iisoo buuxiye, aad iyo aadaan ugu mahad celiyayaa. Waxaan rabaa inaan wax ka bedelo wixii kursigaas lagu hay jiray, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.